Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo agaasitay kulankan oo ahaa tababar la xidhiidhay daryeelka bulshada, waxaana ka qayb qaadanayay xubno ka mid ah wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha ku shuqula arrimaha daryeelka bulshada. Waxaana daafuray tababarkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif. Waxay sheegeen kana warameen muhiimadda tababarkaasi.
Waxaa maanta halkan isugu yimid wasaarado kala duwan iyo hay'ado kala duwan oo runtii qayb ka ah daryeelka bulshada ee dalka. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan kulankan. Waa kulan 2 cisho ah, waxaanan rajaynaynaa inaad si fiican aynu labada cisho wada joogi doonno haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaynala joogaa sidoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska.
Markaan leenahay daryeel bulsho, ma aha oo keliya qof taag daran ama danyar ah uun inaynu u adeegno, laakiin muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay in loo adeego ilaa caruurnimadiisa markuu yar yahay, in ilmaha yar la maalgeliyo oo wax la baro, maskaxdiisa la dhiso, aqoontiisa la dhiso. Marka uu ilmihii yaraa uu dhalinyar gaadho, inuu waddankiisii uu shaqo ka helo si uu bulshadiisa uu ugu adeego. Sidoo kale marka uu weynaado ee uu howlgabo, waa inuu heli karaa pension ama maxaa la dhahdaye, inuu isagoo halkiisa fadhiya uu qaadan karo mushaharkii uu qaadanayey ama qayb ka mid ah sida siyaasaddu dhigayso, ama waa inuu heli karaa isagoo fadhiya gurigiisa, maadaama uu intaasoo dhan uu waddanka u soo shaqaynayay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo tababarka si rasmi ah u daafuray ayaa isaguna waxa uu ka hadlay nuxurka uu xambaarsan yahay tababarkaasi.
Waa siyaasad aada u ballaadhan, ka xukuumad ahaana golaha wasiirada ayay hortaallaa, waxaana rajaynaynaa in la dhaqan gelin doono. Marka la idhaahdo siyaasadda arrimaha bulshada laga hadlayo ama daryeelka bulshada laga hadlayo, waddamada hore u maray waxay u tahay lafdhabarta koowaad ee mudnaanta la siiyo. Waayo qofka muwaadinkii waxa u baahan yahay inuu helo caafimaad bilaasha, inuu helo biyo bilaasha, inuu helo noloshiisa oo dhan in la kafaalo qaado. Xataa qofku marka uu yar yahay inuu helo waxbarasho bilaasha, in xuquuqdii asaasiga dhammaanteed u helo. Sidaasi daraaddeed waxaynu nahay dal curdana oo dagaalla ka soo baxay oo muddo soo dhisayey dowladnimadooda. Meel fiican baynu maraynaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa in yoolkeenna iyo ujeeddadeenna iyo halka aynu u soconno aynu gaari doonno. Idinka ka soo qaybgalayaashana waxaan nagu baraarujinayaa bal maanta inaad isla faaqidaan waxyaabaha ama siyaabaha ugu habboon ee loo heli karo daryeelka bulshada.